Maanta waxaan kusoo koobi doonaa, insha Allah, cuqaasha o dhan baa fadhida, Saaxil ee beelaha deegaanka u ahayd baa nala fadhida, dhallinyaradeedo dhan baa joogta. War maanta Somaliland waxaanu horkeennaa caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddeedana waxaan ka codsanaynaa. War xaggii xukuumadda waa ku yarnahay iyo maamulada. Waxa weeye bridgekii baa reerka ka maqan isku xidhi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo reerka u dhexeeyey, ama Carabi iyo Hindi iyo madaxweynaha. Bridgekii loo mari lahaa wuu naga yar, runtii waa naga go-an yahay. Insha Allah madaxweynuhu dee mana oran karo wuuna qadiyey, laakiin waxa weeye wax tayana ma hayno runtii. Waxaanu jecelahay in dhaqanka laysu taago, bal haddii intaan xilna loo magacaabayo wax xilli, bal in dhaqanka la tixgeliyo oo lasoo dhaweeyo. Waxaan intaa kusii daraya sida shaqaalayaasha oo nagu yar, shaqaalaha dekeda oo dekeda cusub ama dekedii hore shaqaalaheedu waa nagu yaryahay, sida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee haddeer la qarabaynayo oo kale oo beelahan ku yara. Waxaan leeyahay war bal dib hana loo soo yar eego, waayo dadkan waa dad Soomaaliyeed. Carab waa ka soo jeednaa iyo Hindiya waa ka soo jeednaa, sida ay Sheekh Daarood iyo Sheekh Saxaaqo uga soo jeedaan baanu uga soo jeednaa, laakiin waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, Soomaali ku abtirsada, dalkan xaq iyo xuquuqda ku leh, kana doonaya xaqoodii iyo xuquuqdoodii, hiil iyo hoona la garab taagan sidii aanu Jamhuuriyadda Somaliland dhismaheeda uga qayb qaadanay hore iyo dibba. Iminkana diyaar baanu nahay hiil iyo hoob inaan la garab taagno Jamhuuriyadda Somaliland. Cuqaasha iyo salaadintana dhammaantood waxaan ugu baaqayaa Somaliland inay la shaqeeyaan Caaqil Mustafe Siciid Suuri oo aanu soo xullay, oo nin wanaagsana oo aqoon-yahana oo aanu isleenahay Berbera iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba min Saylac min Ceergaabo jiif caaqilkooda ka kaafeeya dadka degaan, oo si fiican buu nabadeynta uga qayb qaadan doona iyo howlaha dhacaba iyo bulshada arrimaheedaba. Hadalka waa badiyey.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays, gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan leeyahay shirkaddaa ah laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura aan ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.